Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland ayaa wacad ku martay inay difaacayso xuduudaheeda, inay Saylac iyo Boorama war ka keeni doonto. Sida aad wada ogsoontiin, ciidanka Somaliland waxaa la geliyey heegan buuxa oo ah inuu dalku aqoonsi helay oo Somaliland inay sidii hore wax ka bedeli doonto, inay ay ku dagaalgeli doonto dowlad madax bannaan, qorshaheedii hore inuu wax badan iska bedeli doono. Ciidanka Somaliland waxay dhadhaaqyo xooggan ka bilaabeen duleedka Saylac iyo deegaanada beesha Samaroon ay degto, iyada oon wada ogsoonnahay inay Ciise Weyne ay aad iyo aad ay isku diyaarinayaan, Ciisena ayna weli mabda'oodii ahaa inay arkaan Gubadland ama Gubad State inayna hubka ayna dhigaynin. Qorshihii lagu dhawaaqay ee Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo maamulka aandhaho dowladda Jabuutina ay isla qaateen uu halkiisii yaallo, da'yartii Ciise oo hubaysanna ay Saylac iyo deegaanada Ciise Weyne oo ugu yaraan dhanka markii Samaroonka la aado 300 oo kilomitir dheerar la aadayo, ay dablayda hubaysanee Ciisuhu ay sidaa maaragtay hubka ay u wataan. Yay Somaliland waxay leedahay hubka dhigis baan samaynaynaa, tallaabo militari baan qaadaynaa, xuduudahan soo xidhaynaa, dalka heegan baa la geliyey. Heegan lama gelina, dan gaaraa la leeyahay. Da'yarta Ciisaa loo jeedaa oo lagu marsamasoonaya. Waxaa la leeyahay dalka waxaa la geliyey heegan buuxa inuu dalku aqoonsi helay oo sidii sharciyadii hore sharciyo ka duwan la isticmaali doono. Ciidanka Somaliland dharaaqya ayay hadda wadaan, waxayna doonayaan inay haranbay ku qaadaan deegaanadaas. Maalmihii ugu dambeeyena dee sidaan sheegnayba diyaargarow ciidan ayay Somaliland waday. Sidoo kale Samaroon dhooshay ka qoslayaan. Samaroon dagaal bay isu diyaariyeen. Samaroon hub iyo ciidan bay heleen. Samaroon dhaqankoodii, ugaaskoodii, waxgaradkoodii, garaadadoodii, wax walba kuma qanacsana nidaamka Somaliland. Xaqiiqda dhabtaa waa waxayna sugayaan waxa soo socda nooca uu yahay. Dagaal Ciise ma ku socday, Hargeysuu ku jahaysan doonaa. Somaliland iyo Samaroon way dagaalamayaan. Xaqiiqda dhabteen in yahay waa midaasi. Sidoo kale xuduudka deegaanka Soomaalida xoguhu waxay sheegeen inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidanka Somaliland waxay isku wadaa inay halkaasi xidho oon waxba ka iman, gudahana ay dagaal ka bilowdo, laakiin xuduudka da'yar badan ayaa ka tallaabaysa ayadana oo meeshan waxbaa kasoo karkaraya. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ayaaba furka soo goosatay. Dowladdii Soomaaliya qorshayaal waaweyn ayay wadaa, waxayna dowladda Soomaaliya rabtaa inay si toosa ciidan uga dejiso Saylac iyo Boorama labadaba, inay ciidamo laga dejiyo. Dhallinyarada ku dhawaaqday inay difaacayaan midnimada Soomaaliyeed ayaa la xoojinaya iyadan. Meeshii Somaliland ahayd ayaduna dabaaldeg bay wadaa, calanay la ordaysaa, budhuu badhaa, qayla dhaanta iyo ka kacay iyo soomaalinimadii oo laga tegey oo xataa diintii lagu xadgudbay ayaa ka soconaysa deegaanadaas. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiya, like-tu waa muhiim. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan iyo xaaladdu hadda waqti xaadirkan ee sida ay tahay, Saylac ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka Somaliland qorshayaal waaweyn ayaa hadda halkaasi ka wadaan. Waxay ku dhawaaqeen ciidanka Somaliland inay ayagu ay dhulkaasi gacanta ku hayaan, amarkooda ciddii wax ka baxsan la timaadana inay awood military lagu maquuninayo, gacan bir ahana lagu qabanayo. Waxaynana leeyihiin dalkii maadaamuu aqoonsi helay oo meel ka mida adduunkeenna laga aqoonsaday, ciddii Somaliland xuduudaheeda ee dood ka qabta sidii hore loolama macaamili doono. Horey waxay ahayd beesha Ciise yaan dagaal yaan xabad lagu ridin, maadaama Ciisuhu qolo power leeyihiin, Ciisuhu maadaamay dad aad u tiro badan ay yihiin oo heli kara kumanaan dagaalyahana oo wada fighters ah oo maaragtay dagaalka xirfad u leh, sida ciidanka Hillaaca, kuwa Gorgor iyo kuwo badan oo meelo kala duwan ka iman kara, ay si fudud gobolkaas usoo gelayaan. Somaliland intii hore way xidaaraysanaysa. Xidaaraysi mataqaanaa? Waxay ka xidaaraysanaysay dagaal ay la gasho maaragtay beesha Ciise Weyne. Laakiin hadda waxay leeyihiin maadaamay Jabuuti dowladaha ka biyo diiday ee diiday aqoonsiga Somaliland ay qayb ka tahay, waxaaba la leeyahay xuduudaha la soo xidhay. Xuduudaha lasoo xidhay waa kuwa dhulka Ciisaa lasoo xidhay.
Saylac baa lasoo xidhi, xuduudaho dhan baa ciidamo Somaliland oo koofiyad casta oo hubka culus wata oo ciddii jow dhahda sanka xabad ka gelinaya ayaa dhulkaasi la geenaya. Somaliland dhadhaaqyo xooggan bay bilowday, laakiin ha ogaato Somaliland laba xisaabood waa inay isku darsato. Dal waa dalada, waa korka waa laga wadalay, laakiin deegaanada waa la kala leh. Qofna qof ma caburin karo, qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Shalay Somaliland waxay ahayd waxba iskama bedelin, aqoonsi unbaa soo kordhay mooyeene power dowladeedna inima imanin, awood military oo kalena maynaa helin. Kuwii shalay sidii aad uga cabsanayseen ama uga xidhaaraysanayseen unbay maantana taaganta. Ciisena wax iskama bedelin, Isaaqna wax iskama bedelin. Powerka iniisoo kordhay muxuu yahay eed leedihiin maanta xuduudihii waa lasoo xidhi? Waxay ka dhigan tahay Ciise Etoobiya ka iman kara ma jiro oo soo geli kara Saylac iyo dhulkaas. Ciise gurmad ma heli doonaan, kuwa gudaha jirana waa la buufin ayay leeyihin. Militarigii Somaliland ayaa wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu leeyahay sidii hore waxbaa iska bedelay, dalku dal buu noqday, xuduudo caalamuu yeeshay, wudhuubadhaa iyo huuhaa. Horta waxay isku hadlaynayaan, anigu waxaan aaminsanahay aqoonsigu sideedaba sida adadu isticmaasha ku xidhanta. Haddaad leedihin waa nala qosay, xuduudahana ay xidhanayna, dee xuduudina Etoobiya ka kantaroola oo Etoobiya waxaad dhahdaan dal derisaana, dal lagu soo xadgudba ma nihin dhaha. Waa haddaad leedihin anagu security tight baynu nahay oo dal waxaan nahay isku filan haddaan nahay, xuduudihiina soo Etoobiya ka ilaashada. Laakiin beesha Ciise oo keligeed qorshe loogu dan leeyahay kama shaqaynaya halkaas. Wiil Ciise oo ka yimid Ayshaca iyo City ka yimid iyo Diri Dhabana iyo Jabuuti ka yimidna, ani ma aaminsan ciidanka Somaliland intay qabtaan oo jeebeeyaan oo ay xabsi dhigaan inay dhahayaan waad soo xadgudubtay ilaama inayna ku dhicina weelata. Waa sida aan aragtiyada anu aaminsanahay. Sidoo kale beesha Samaroon oo fursadii colaadeed ayagii Ciise ka dhacaysa ka faa'iidaysanaysa oo saanad military heshay, gaadiid dagaal heshay, hadda ayaa loo yaabaa. Somaliland waxay leedahay hubka dhigis baa bilaabanaysa. Samaroonna hore waxay u sheegeen markii Ciise hubka laga dhigo, Ciise marka hubka laga dhigo ayaa Samaroon loo soo gudbi. Somaliland ma awoodaa inay Ciise marka hore hub ka dhigto, inay Ciise weerarto, inay Ciise laga saaro xuduudaha? Samaroon waxay ku doodayaan annagu Saylac baan leenahay, hubkanaga iyo diyaargarowganaga dagaal iyo duulaankanagu waa Saylac bay leeyihin. Haddaad Ciisihii hubka la soo galay Saylac, Ciisihii soo duulay waa Samaroon say leeyihin de. Haddaad Somaliland ay ka saartaan Saylac oo Saylac ay noqoto meel powerka iyo majoritygaba ay noqdaan Samaroon, annagu Samaroon haddaan hubka waan dhigayna. Laakiin Ciisa Saylac jooga oo hubaysan, diyaar garaysan, hub ma dhigayno. Samaroonkuna waa dhowr kooxood. Koox baaba waxay leedahay fursaddan aan uga faa'iidaysan Awdal State. Dowladda Soomaaliya oo hadda dhadhaaqyo bilowday kuna hanjabtay inay Somaliland tallaabo lagu cinqaabo la qaadi doono, Hargeysana la iskugu tegi doono, ciidamada Samaroon bay qalabayn doontaa iyo ciidanka Ciise Weyne. Samaroon iyo Ciisena waa laisu keeni doonaa, hal dowlad bay noqon doonaan, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baa loo dhisi doonaa, halkaana maamul baa lagaga dhawaaqi doonaa. Bal meesha Hargeysa iyo intii la hoos maashay ay la aadi doonaan bay dowladda Soomaaliya ku doodaysa sidaas, ayadana qorshahaasay qaadatay. Xaalkuna aad iyo aad ayuu khiyaaray horta u cakiran yahay. Waa lagu kala aragti foga, lagu kala aragti duwanaaday. Somaliland damaashaadka ka socda kama socdo deegaano badan oo Soomaaliyeed. Deegaanada ayagu markay damaashaadaya kuwa u fikiraya siday Somaliland tallaabo cad uga qaadan lahayn. Qodobadaas barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Khayr baan share meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.